Muscab ibnu Cumayr waa saxaabi dhallinyaro ah. Waxaa la yidhaahdaa magaalada Maka waa ninkii u xaraga badnaa bay culamaa siira yidhaahdaan. Islaan lacag labaa dhashay, inan yaroo dalac ku nool buu ahaa, dhallinyaro ah oo islaan taajiro lacag haysataa dhashay, oo dharka ay yidhaahdaan gelinka hore kuu qaata, gelinka dambe ma qaadan jirin, oo la yidhaahdo cutuurta iyo wuxuu isku buufiyo, waddada hadduu maro waa la garan jiray waddadii inuu Muscab soo maray. Nin yaroo sidaa u xaragooda buu ahaa. Dabeetana wuu islaamay. Markuu islaamay waa laga soo horjeestay, nolol adag buu galay. Qofku hadduu marka hore nolol adag iskaga soo koro, wuu adkaystaa, markiiba nolosha kale adagna wuu iskala qabsadaa. Laakiin haddaad marka hore kusoo korto qusuurta, markuna dabadda lagu dhigo, nolosha aad bay usii adkaanaysaa markaa, waayo nin jiljilaaca iyo macmacaanka iyo dhandhanaanka iyo xaragada bartay baa tay. Adigoo sidaa u noola, haddii markuna un dabadda laguu tuuro, noloshu way sii qallafsanaanaysaa. Waxaa la yidhahdaa jidhkiisu wuu qolofaysta, laakiin wuxuu go'aansaday diintan inuu faafiyo. Daa isaga isbeddelka ku dhacaye inuu noqdo. Dabeetana Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam safiir u dirtay magaalada Madiina la yidhahda inuu diinta gaadhsiiyo. Madiine raggii waaweyneeda aad taqaaneen islaamka ninkan baa soo geliyey, Sacd ibnu Mucaad. Ninkuu maalintuu geeriyooday uu nebigu lahaa carshu raxmaan baa u gilgishay Sacad geeridiisii. Sacad wuxuu ka mid yahay waa min thimaari Muscab ibni Cumayr. Usayd ibnu Xudayr waa min thimaari Muscab ibni Cumayr. Ragga waaweyne badan ee aad maqashaan ee ansaar kubaradoodiiya ninka diinta gaadhsiiyey waa ninka kan. Waa ninkii u sii hagaajiyey inay Madiine noqon karto magaalo islaam oo ay saxaabada Maka dhibtu ku haysata ay usoo hijroon karto. Waa wiil dhallinyaro ah oo nolosha adag ku soo koray. Oo miyuu ka baxay? Maya, isagu xataa ma soo gaadhin markii la guulaystay. Maalintii Beder waa ninkii calanka nebiga siday calayhi salaatu wasalaam ee ciidamada dagaalamaya. Maalintii Uxud waa ninkii uu nebigu calanka u dhiibay ee calanka siday. Muscab ee caynka ahaa Beder buu ku Uxud buu shahaada ku qaatay. Uxud baa lagu dilay. Uxud markii lagu dilayna, ninkaa magaalada dhan islaamiya maqlaysaan, waxa la waayey wax lagu kanfo. Dabeetana saxaabadii nebiga u yimaadeen, waxay Ilaahay maradiisa ku kanfa buu yidhi. Waxaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, maro yar buu xidhan yahayoo haddaanu madaxa ka saarno xaggan sare soo qarinana cagaha muuqanaya, haddaanu xagga cagaha ka soo saarana madaxayaa intan baa muuqanaysa. Yacni qayd yar buu sitaaba, maradiisu waa qaydkaa yar ee aan wada huwan karin, jidhkiisoo dhan wada qarin karin. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xagga madaxa ka saara, cagaha inta muuqatana geedkan idkhirka la yidhaha googooyo saara, caws saara baa la yidhi. Ninkaa cawska wax lagu kanfal loo waaye, cawska cagaha laga saaraya, Madiine waa ninkii diinta gaadhsiiyey, Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Iyadoo dagaalkii Beder lagu jiro ayaa wuxuu yidhi, laba nin oo dhallinyaraaba dhinacyadayda isa soo taagay. Markaa mid baa i qanjiidhiyey buu yidhi, kii baan xaggiisa eegay. Markaasuu wuxuu ii leeyahay buu yidhi, adeer, waxaad ii sheegtaa ninka Abujahal la yidhaahdo. Waa niman dhallinyaraa oo dagaalka soo galay. Waxay maqleen Abujahal Nebi Maxamed buu dhib badan u geystay. Abujahalkase ma yaqaanin iyagu, mabay arag. Waa niman yaroo reer Madiinaa. Kii koowaad wuxuu igu yidhi buu yidhi, adeer, waxaad i tustaa gaalada inala dagaalamaysaa ninka Abujahal la yidhaahda iga tus. Waxaan idhi buu yidhi, adeer, maxaad samayn lahayd haddaad Abujahalka aragto? Wuxuu yidhi, Ilaahay waxaan ballan ugu galay Abujahal haddaan ka soo horbaxo inaan ama anigu dhinto ama isagu dhinto, inaanan wada noolaanin. Marka anigu dee inan yar baan u arkayaa buu yidhi. Xagga kale mid iga maraya isna i qanjiidhiye buu yidhi. Markaasu wuxuu igu yidhi buu yidhi, adeer, way kala qarsanayaan buu yidhi, waxay ii sheegayaan. Ka kalena wuxuu igu yidhi buu yidhi, adeer, ninka Abujahal la yidhahda ii sheeg. Markaasaan sidii oo kale ku yidhi buu yidhi, maxaad samaynaysaa Abujahal maxaa? Waxaan ballan ku qaaday buu yidhi, haddaan isha saaro labadayda in ninkii Nebi Maxamed caayayey, haddaan isha saaro labadayda in mid dhinto, anna iyagaan isleeyahay buu yidhi, arma xaggooda lagaaga soo dhaca, waxba kaa celin kari maayaane. Abujahal oo meel maraya igu soo baxay buu yidhi. Markaasaan farta u fiiqay, sidii laba gorgor bay intay haadeen buu yidhi jahal ugu tuuray.